Oo agoommale abbayaashood la laayey, oo rajooyin leh hooyooyinkood la laayey, oo sirqooyin leh, oo maxaan idhaahday maalinkan maanta wax allaale wax adduunyaale waxa loo hambeeyay aanay jirinin. Waxa dhibaatada u geystay xasuuqaasina ay tahay Somaliland iyo Muuse Biixi. Waxa weeye anigoo ka hadlaya barakacayaasha ku sugan magaalada Kulaal oo ka soo barakacay Laascaanood, dadka barakacaha ah iyagoo naf iyo maal wax loo reebtay aanay jirin, dad la xansuuqay, guryihii la dumiyey, wax allaale wax adduunyaale wax loola hadhay aanay jirin. Dadka barakacaha ah oo ku sugan tuuladan Kulaal oo reerba reer dul saaran yahay, oo agoommale abbayaashood la laayey, oo rajooyin leh hooyooyinkood la laayey, oo sirqooyin leh, oo maxaan idhaahday maalinkan maanta wax allaale wax adduunyaale waxa loo hambeeyay aanay jirinin. Waxa dhibaatada u geystay xasuuqaasina ay tahay Somaliland iyo Muuse Biixi. Dee xaaladu waa sidaas, annaguna saas waxa weeye aanu ka hadlaynaa waa sidaas. Waydun aragtaan, waxaa arkaysaan inta badan waa barakace. Waxaa arkaysaan carruuraha aad arkaysaan waa barakacayaal, hooyooyinka aad arkaysaan waa barakacayaal, sirqooyinka aad arkaysaan waa barakacayaal.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka hadlayaa dadka barakacay ee soo qaxay ee hantidoodii iyo guryahoodii iyo magaaladoodii ka soo barakacay, oo arday leh, oo waayeel leh, oo sirqa leh, oo leh qof dhexe, oo dadkoodii la laayey, dadkoodii la xasuuqay, sabab la'aan lagu xasuuqay, dawlad dhammi xasuuqday, madhaafiic nala ku garaaco, aan guri noo yeedhin, aan ubad noo yeedhin, aan oday noo yeedhin, aan wiil noo yeedhin. Xasuuqa nala ku sameeyey xun ee foosha xun ee aan ka dhicin muslimka islaamka wixii sheeganaya aanay ku dhici karin amase lagu samayn karin. Waxaa noo geystay Muuse Biixi, maamulkiisaa noo geystay. Dhibaatadaasaannu qabnaa. Caalamka waxaanuu sheegaynaa, hay-adaha waxaanuu sheegaynaa in dhibaatadaasi ay nagu dhacday, welina ay nagu socoto, wax noo hadhayna aanay jirin, guri noo yeedhin, ubad noo yeedhin, hooyo nooma yeedho, aabbe nooma yeedho. Dhibaatada intaa la eg dee Ilaahay wuxuu kala xisaabtamayaa wixii geystay.
Bismillaah. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Halkani waa magaalada Kulaal. Waxaa ku sugan barakacyaal badan oo Laascaanood ka soo qaxay. Caalamkuna waa wada ogyahay in magaaladii la burburiyey, in hantidii la burburiyey, in nafihii la laayey, inay hadda weli socoto oo aynay ahayn wax dhammaaday. Baahida bini'aadmigana Ilaahay baa bi'in kara, laakiin dadkaasi wuu dhibaataysan yahay. Qaar baan gogashoodii soo qaadan, hugoodii soo qaadan, weelkoodii soo qaadan. Waxay la nool yihiin dadka faamaliyadooda ah. Tirakoobkooda inta annaga noo timina waa la hayaa oo dadka waad helaysaan. Marka dee waa dhibaatadaasi way jirtaa, waana ka dheragsan tihiin. Wixii aad u qaban kartaan, xasuuq nafeed, xasuuq maal, xasuuq guryo, ganacsigii baa xataa istaagay. Dee waad og tihiin, caalamka waa ka war haysaan.
Magacayga waxa la yidhahdaa Saynab Maxamed. Barakac baanu nahay. Magaaladii waa la xansuuqay, dadka iyagii walaalkay waa la dilay, guryihii waa la dumiyey, barakac baa nagu dhacay. Dad badan oo baan soo barakacay, reerkii oo dhan waa soo barakacay. Wiil walaalkaya waa la dilay, guryihii waa la xansuuqay, dadkii waa la laayey, dadkii waa la xansuuqay, guryihii waa la dumiyey. Dhan waxaa weystay gacanku dhiiglaha Muuse Biixi. Dhibaatadaasoo dhan Muuse Biixi baana gaadhsiiyey.